Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya golaha mustaqbalka oo mar kale shir culus ka yeeshay xaaladda siyaasadda ee dalka, xilli mar kale ay soo hadal qaadeen doorashada Galmudug oo ay uga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan mari haabin doorashooyinka dowlad goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale beesha caalam ka dalbaday in aysan taageerin xubnaha mucaaradka Soomaaliya si ugu yaraan looga hortago qorshaha siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo digniino u jeediyey ganacsatada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Haddii aan ku horeyno magaalada Muqdisho, waxaa maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Waxay si weyn uga doodeen xaaladda siyaasadda ee waddanka, gaar ahaan doorashada Galmudug iyo si guud abaaraha ka taagan deegaanada maamulkaasi ee Galmudug. Kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Galmudug ayaa looga hadlay xaaladaha abaaraha iyo siyaasadda ee ka taagan deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa lagu dhageystay warbixino la xiriira abaaraha guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug, waxayna isla qaateen in ay laga qayb qaato dadaalada lagu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xubnaha golaha ee kulanka ka qayb gala ayaa adkeeyey mowqifka golaha ee ku aadan doorashooyinka maamul goboleedyada, gaar ahaana Galmudug, iyaga oo isla qaatay in si deg dega Galmudug looga qabto doorasho ku salaysan dastuurka dowlad goboleedka iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha federaalka. Xubnaha ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan doorashooyinka halka dhinaca ee la sheegay in laga qabanayo Galmudug, iyagoo hoose ka xariiqay inaysan ogolaan doonin nooc kasta oo doorasho ah taasoo baalmarsan dastuurka dowlad goboleedka iyo mabaadi'da dastuurka federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare hore musharax madaxweyne Cabdi Farax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaare hore musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare hore musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur Warsame, wasiir hore Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Carab iyo musharax madaxweyne gudoomiye Galmudug Doctor Maxamed Aadan Kofi. Waxaan dhammaantood ay sheegeen inay qasab tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho dowlad goboleedyada muddodhaafka ah, islamarkaana dhammaan laiska iloobo wax kasta oo majaxaabin kara heshiis doorasho iyo in laga gaaro heshiis bulsho dhammaan arrimaha masiiriga ah ee laisku hayo. Si guud marka loo fiiriyo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa in dalkan aysan ka dhici karin doorashooyinka, waxaana ay mar kale u muuqataa in dowladda federaalka hadda lagu dhegan yahay xubnaha Galmudug ka soo jeeda ee golaha mustaqbalka ku jirana ay mar kale bilaabeen in ay dowladda ku adkeeyaan kuna riixaan in la qabto doorasho si ugu yaraan meesha uga baxdo muddo dhaafka Qoorqoor uu ku joogo Galmudug. Waxay u muuqataa in cadaadis durbo lagu bilaabay dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, taasoo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi ay ku bilaabeen cadaadiska dowladahaasi si loo qabto doorashada dowlad goboleedka. Balse dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay iyagu si cad u sheegayaan inaysan xilligan soconaynin in doorasho dadban ay ka dhacdo Baydhaba, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee dhallinyaradii ciyaaraha ayaa dhaliil culus u jeediyey guddiga doorashooyinka iyo soodimaha madax bannaan ee qaranka, waxaana uu sheegay in waxaan sharci ahayn ay wadaan, taasna uu sheegay inaysan habyaraatee ka dhaqangelaynin dalkan Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay in wuxuuda rabitaan qof ku shaqeeyaan waxaa daliil kugu filan waxa ugu qoran sharciga doorashooyinka ee aan la isku raacsanayn ay ayaga uun ku shaqeeyaan iyo waraaqda ay soo saareen goobaha doorashooyinka laga qabanayo deegaanada Galmudug. Cutubka afraad, qodobka 19aad, farqidiisa afraad ee sharciga doorashooyinka dalka ee dowladaha hoose waxaa ku qoran iyo warqadda ay soo saareen isku fiiri, ayuu yidhi. Haddiiba Masagawaay Galcad degmo loo aqoonsanayo iyada oo ayna ka mid ahayn kuwii ka horreeyey 31 Disembar 91-kii, maxaa loogu diiday degmooyinka Kaxda, Garasbaaley, Gubadley, Daarusalaam, gobolka Banaadir in laga qabto doorashooyinka dowladaha hoose, ayuu yidhi. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, waxaan sharci ahayn iyo nidaam aan dastuuri ahayn. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa maanta mar kale sii waday dastuurka doodiisa, xilli dowladda federaalka ay ku adkeysanayso in dhammaystirka dastuurka iyo qorshahan uu yahay mid isku xiran oo si deg deg ah loo soo dhammaystiri doono, sida mar kale ay wadaan. Aadan Madoobe oo baarlamaanka guddoominaya si cad u sheegay in ka hor 15-ka shacba waa Ramadaan lasoo afjari doono dhammaan dood dastuurka, islamarkaana la meelmari doono 12-ka cutub ee ka kooban yahay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadda sagaal cutub la meelmariyey, kelina ay aasan tahay saddex cutub marka loo fiiriyo in si deg deg ah qorshaha loo meelmarinayo.
Soonkeenii waxaan ku ballanay ku bedelanay in aan u adeegno ummadda, isla markaana aan dhammaystirno cutubyada dastuurka ka hor 15-ka Ramadaan, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Guddoonka ayaa sidoo kale caddeeyey in dhammaan cutubyada harsan ee lasoo gebangabeyn doono ka hor 15-ka Ramadaan, sida hadalka uu dhigay. Waxaana tani ka dhigan tahay in dowladda federaalka weli ay ku adkeysanayso mowqifkeeda ku aadan qorshaha dastuurka iyo in si deg deg ah loo dhammaystiro dastuurkan ka hor inta aan la gaarin bisha ciid. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo keliya awood u leh gelidda heshiisyada quseeya amaahda caalamiga ah. Qodobkan ayaa horyaala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana mid meesha ka saaraya maamuladu galaan heshiisyo caalami ah oo dowladdu aysan ka warqabin. Sidoo kale waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu caddeeyey baarlamaanka in intaysan fasaxa gelin ka hor la dhammaystiro dhammaan qodobada dastuurka, islamarkaana meeshay ka baxaan ajendayaasha kale ee siyaasadeed. Madaxweyne Xasan uu doonayay dastuurkan uu noqdo mid uu ku suuq galo ama ugu yaraan dana siyaasadeed uu ku raadsado ka hor intaysan wax kastahay meel marin. Baarlamaankana wuxuu doonayaa inuu ku cadaadiyo mucaaradka inay aqbalaan dastuurka hadda la bedelay la qaato oo kii hore laga guuro, isagoona dhexda u dhigi doono doorashada markaasi la isku haysto. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shir ay ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka hadleen xaaladda ammaan ee dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ee Shabaab, iyagoo soo saaray digniin culus oo ku socota shacabka, gaar ahaana ganacsatada dalka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlay shirka jaraa'idda ayaa u digay ganacsatada, wuxuuna ugu baaqay inay iska ilaaliyaan la macaamilka khawaariijta, sidoo kalena aysan siin lacagabaad ah. Nasiib darro, waxaa jira shakhsiyaad ka mid a ganacsatada oo u nugul diyaaradna ama diyaarna la ah baadda ay soo weydiiyaan nimanka khawaariijta ah. Waxaan uga digaynaa ganacsadaas inay iska ilaaliyaan inay bixiyaan waxaba yaraatee loogu yeero zako, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale intaas wuxuu tilmaamay in ciddii lagu arkaa la macaamilka Shabaab una dirto lacago lagala laaban doono shatiga, dowladduna ay la xisaabtamayso. Waxaan mar kale xusuusanaynaa ganacsatada inay iska ilaaliyaan la macaamilka iyo xiriirka nimanka khawaariijta ah, yayna ku waayin shatiyadooda kuna saabsan ciqaab dowladeed, ayuu mar kale yidhi wasiir Jamaal. Dhankiisa, wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo goobta ka hadla ayaa isna sheegay in ganacsatada jebisa amarka dowladda ee u hoggaansanta khawaariijta laga horgeyn doono cadaaladda si loola xisaabtamo. Fartaag ayaa sidoo kale amar siiyey ciidamada amniga, wuxuuna faray inay soo qabtaan dadka la shaqeeya ama weli la macaamila kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda amniga waxaa waajib ku ah shaqsigii ama ganacsadihii lagu helo in uu weli bixinayo oo uusan ka tanaasulin in uu u geeyo nimanka iyaga ah ee khawaariijta waxay ugu magacdareen zakawaad ee baadda ah, wuxuuna marin doonaa ciqaabtii uu mutaystay oo qolyaha cadaaladda ay ku qaadi lahaayeen, ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag. Waxaa kale oo wasiir Fartaag intaasi raaciyey: laamaha amniga waxaan faraynaa oo aan ku amraynaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo ay soo qabtaan, ayuu yidhi, dadka sida hoose ula macaamila khawaariijta. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka amniga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo digniinta u dambeysay u diray ganacsatada dadka Soomaalida la xiriira kooxda argixisada ee Shabaab. Sax bilow naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.